Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa farxad i ah, sharafna i ah inaan baaqan usoo jeediyo guud ahaan shacbi weynaha Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Qodobka koowaad, waxaan jeclaan lahaa anoo ku hadlaya magaca aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashada in Ilaahay subxaana wa tacaala laga yaabo, dadka Soomaalidana ay u istaagaan sidii ay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda meel uga soo bixi lahayn, qaaraankii lagu lahaana ay intii tabartooda amaba gudi karaan ay isaga gudi lahayn, oo aniga aan qayb ka ahay, kowna ka ahay. Qodobka labaad waxaa weeyaan, xilli adag oo waxaa lagu jiraa caabuqa COVID-19 uu sanadkii labaad ku dhowaad bartamihiisii maray. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida iyo guud ahaanba isirka Soomaalida dadka ku abtirsada meel kastoo ay joogaan inay ogaadaan in caabuqaasi uu yahay mid run ah oo aan been ahayn, lagana been abuuri karin. Waxaa loo baahan yahay in dadaal dheeraada la sameeyo, maaskiga la xirto. Waxaa loo baahan yahay in gacmaha la nadiifiyo, xaasaskii, caruuraha iyo waayeelka iyo dadka jilicsan, gaar ahaan dadka xanuunada kala duwan qaba, wadnaha iyo sambabka iyo lamida, bronkiitada, pneumonia, wixii lamida, si gaara looga taxadaro. In Ilaahay la baryo, la Qur-aan akhriyo, la ducaysto, Ilaahay loo toobad keeno, dadkana aada looga taxadaro, dadka jilicsanna la xanaaneyo, laga warqabo. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan, dalka meelo ka mida, gaar ahaan gobolka Gedo, degmadii Ceelwaaq, waxaa ku dhuftay abaaro baahay iyo macaluul. Walow roobabkii ay soo bilaabanaya Ilaahay naxariistiisa iyo idamkiisa darteed, haddana waxaad moodaa in loo baahan yahay in dadka Soomaalida ay isu gargaaraan sida ugu dhaqsaha badan, gurmad la taaban karana la sameeyo. Khasab maaha in sanduuq dhaqaale la sameeyo. Waxaa loo baahan yahay in hadda gurmad deg dega la sameeyo, xukuumad, mucaarad, maamul goboleedo, bulsho rayid, ganacsato iyo qof kasta oo Soomaaliya oo awooda. Waxaa kale oo loo baahan yahay in hadda kadib laga gaashaanto sidii abaaraha iyo macluusha noocaas la iska yeeli lahaa mustaqbalka dhow iyo kan fog. Sidoo kale marka roobabku yimaadaanna daadadka baahay ee soo noqnoqda ayagana sidii la iska yeeli lahaa. Waxaan rabaa inaan mar kale xusuusiyo madaxweynta Soomaalida in ay aada uga taxadaraan mashquulka ay ku mashquuleen doorashooyinka iyo siyaasad xumada ay Xalane iyo Muqdisho iyo meelaha kale la fadhiyaan. Waa xilli la rabo in Ilaahayna loo noqdo, dadkana loo celiyo, dalkiina loo turo. Dadka jilicsan, hadduu caabuq ahaan laha, hadday abaaro ahaan lahaayeenna, inaan lagu mashquulinin waxaan maanta wax u taraynin, oo xoogga la isla saaro sidii dalka loogu gargaari lahaa, samata bixin dhabana loogu bixi lahaa, dadka Soomaalida jilicsanna wax loogu tari lahaa. Intaas waxay iga tahay qaaraan Ilaahay dartiisa, insaaniyada iyo Soomaalinimo. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.